بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، waxaan bilaabaynaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, cashirkii socday lilimaam Nawowiy raxmat ullaahi calayhi. Waxaana ka bilaabaynaa xadiidka Abu Sufyaan Sakhr binu Xarbi radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: wacan Abi Sufyaan waxaa laga wariyey Sakhr ibnu Xarbin ahaa radia allaahu canhu fii xadiidihi alطawiil fii qisati Hiriqla. Ninkaa boqorka ahaa qisadii dhex martay ee dheerayd xadiidkii uu kaga hadlayey ayaan ka bilaabaynaa. Anna Hiriqla buu yidhi, qaala wuxuu yidhi liabi Sufyaan, wuxuu ku yidhi: famaadaa ya'murukum bih? Rasuulkanaad sheegaysaan muxuu idin faraa, muxuu idin yidhaahdaa, muxuu idin sheegaa? Yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam, ninka nebiga sheegtay eed ka ashkatoonaysaan muxuu idiin sheegaa buu yidhi, wuxuu ka hadlaa uu sheegaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu yidhaahdaa: ucbudullaaha, ilaahay caabuda, ucbudullaaha, ilaahay caabuda, waxdahu keligii, laa tushrikuu bihi shay-an, cidna alle ha la wadaajinina, ilaahnibadka ha la wadaajinina, cibaadada ha la wadaajinina Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga keligii Ilaahay caabuda, cidna hawla shariig yeelina. Marka shirkigii yani mukhrij milla ahaa diinta ka bixinaya qofka iyo kii oo istustuskii labaduba way soo gelayaan, because Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala waa kolkii oo cibaado saxa aad samaynaysid waa inay labadiiba ay meesha ay ka maqnaadaan. Wuxuuna yidhaa buu yidhi: icbudullaha, ilaahay caabuda, waxdahu keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay cidna hawla sharig yeelinina, cibaadadoo cidna hala wadaajinina. Watrukuu ka taga maa yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaalkiin waxay leeyihiin iyo waxyaalihii ay caabudi jireen, sanamyaalkii iyo wixii horey ilaah ka dhigan jireen iskaga taga ayuuna yidhaa buu yidhi, saasaan ku idhi buu yidhi. Waya'murunaa wuxuuna faraa buu yidhi bisalaati salaad iyo wasidqi run iyo walcafaafi dhowrsoonaan oo wixii xun oo dhan layska ilaaliyo, iyo wasilati xidhiidhin oo ah silatu raxim, raximka inaanu xidhiidhino. Intaasna wuu noo sheegaayo wuuna faraa buu yidhi. Waya'murunaa wuxuuna faraa buu yidhi bisalaati salaad iyo wasidqi inaan run sheegno, iyo walcafaafi dhowrsoonaan oo wixii xumaa sida mataqaanaa wixii xumaa zinadii iyo wixii saasoo kale xumaa oo dhan inaanu ka dhowrsoonno, iyo wasilati xidhiidhin oo ah silatu raximkii uu cashirkeennu uu ku socday ee baabku uu ka soo bilowday. Kolkii xadiis aynu akhrino, xadiidkaasi waxyaalo badan buu ka hadlayaa, qodobo, laakiin hal meeloo xadiidkii ka mid ah ayaa baabkii ka qusaysa. Marka hadda intanaynu hadda soo akhrinay oo dhan wasilati weeye, sila xidhiidhin la xidhiidhiyo oo ayaa la xidhiidhinayaa raximkii la xidhiidhiyo. Maxalu shaahidku halkaa weeye, yani xadiidka loo soo qaatay ee halkan baabkan loo keenay. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayhi, waa xadiid laysku waafaqay weeye oo Muslim iyo Bukhaariba ay isku waafaqeen. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Dar wuxuu warinayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inakum idinku, asxaabtii buu la hadlayaa nebigu sal allahu alayh wasalam, sataftaxuuna waad furaysaan oo waad furanaysaan ardan ardo dhul, dhulkaasoo yudkaru lagu xuso fiiha alqiraad, dhul waxa qiraadka la yidhaahdo aad Loo isticmaalo oo aad loogu hadal hayo ayaad furan doontaan. Waxay ka mid tahay mataqaanaa mucjisooyinkii nebiga sal Allahu alayhi wasalam oo waxyaalo qayb ah oon la gaadhin intuu ka sii warramay nebigu sal Allahu alayhi wasalam, haddana sidii uu nebigu sheegay wixii uu u dhacay ayay ka mid tahay baad leedahay. Qiraadkuna waxaa weeye waa wax ka mida, yacni lacagta kolkii lasii kala jejebiyo oo kale, wax lacag oo wax ka mida oo ama dahabka ama diinaarka wuxuu dooni ha ahaadee, oo wixii wax lagu kala gadanayay ah. Matalan waxay odhan jireen shilin iyo badh la isku daray magac buu lahaa, yacni wax sidaasoo kale ah. Lacagta kolkii lasii jejebiyo ama matalan 25-ka senti oo kale, lacag wax sidaasoo kale oo lacagtii kolkii lasii kala jejebiyo oo aad wax ugu gadanayeen oo ugu isticmaalayeen baa qiraadka uu yahay buu leeyahay. Marka qiraadkaas meesha aad looga isticmaalo lacagta noocaasa aad looga isticmaalo qaabkaas ayaad furan doontaan. Meeshana waa Masar uu jeedaa. Satuftaxuuna waxaad furanaysaan buu, inakum idinku satuftaxuuna ardan, ardadaasoo yudkaru fiiha alqiraad. Wa fii riwaayatin sataftaxuuna Misra, Masar baad furanaysaan, Misra ayaad furanaysaan. Wa hiya ardun, ardo weeye, waa dhul, dhulkaasoo yusamaa fiiha alqiraad lagu magacaabo, oo magacii ay bahalkaa lacagta nooca saa u isticmaalayeen baaba magac looga dhigay. Ee fastawsuu u dardaarma biahlihaa ehelkeeda khayran, khayr u dardaarma ehelkeeda. Fastawsuu biahlihaa khayran fa ina lahum waxaa u sugnaatay iyaga dimmatan iyo wa raximan, labadaasay inagu leeyihiin buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxay inagu leeyihiin buu yidhi dhimmo iyo raxim. Oo waa maxay dimada? Waxaa weeye waxay nagu leeyihiin xaqan iyo xurmatan bay inagu leeyihiin. Sababta ay uu leeyahay way inoogu leeyihiinna way inoo sheegayaa. Dimmatan ay xaqan wa xurmatan bay inagu leeyihiin. Wa raximanna riwaayo kale oo macnaha ayaa iyaduna way sheegtay. Marka dime iyo raxim bay inagu leeyihiin nimankaas. Jazaak Allah khayr. Nimankaa kolkii ood meeshaa aad xoraysaan nimankaa hagaajiya buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dimmatan wa raximan bay inagu leeyihiin. Taamaanaan gaadhin. Fa ina lahum dimmatan wa raximan ayay nimankaas inagu leeyihiin. Wa fii riwaayatin faida staftaxtumuuha, kolkaa idin furataan meesha, fa axsinuu ilaa ahliha, ehelkeeda u wanaag sameeya, wax fiican u sameeya. Fa ina lahum waxaa u sugnaaday qoladaas dimmatan iyo waraximan ayay nagu leeyihiin. Dimo oo ah xaq iyo xurmay inagu leeyihiin iyo raxim bay inagu leeyihiinoo inaynu xidhiidhina ah ayay inagu leeyihiin. Dadkaa waagaydu furataan hagaajiya buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Ow qaala wuxuu yidhi macnaha riwaayo kale ama shakuraawiba dimmatan wasihran, waxay nagu leeyihiin dimo oo ah xaq ayay inagu leeyihiin iyo sodognimo ama xil waxa Af Soomaali loo yaqaano ayay inagu leeyihiin dadkaasi, dadka hagaajiya buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Qaala culamaa waxay yidhaahdeen, marka culimmadii baa sii fasiray oo kelimooyinkii oo xadiis ku jiray, alraxim allatii lahum, raximka xaggay kaga yeesheen nebiga iyo sala Allahu calayh wasalam qoladaa reer Masar? Wuxuu yidhi kownu Haajara Ummu Ismaaciila sala Allahu calayhi wasalama minhum. Haajara oo Nebi Ismaaciil hooyadii ahayd min Masar bay ka ahaatay. Ha, Masar bay ahayd oo waa kii ninkii jabbaarka ahaa, maxay ahaydeen, kolkii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii oo socda kolkay soo mareen, waa kii intuu Saara intuu ka qaatay, kolkii Ilaahay ka xifdiyey, waa kii hadiyada uu soo siiyey Haajara. Saarana waxaa weeye Ibraahim oo ninkeedii ah ayay siisay. Marka Ibraahimna wuu guursaday gabadhii la soo siiyey, waatay Ismaaciil dhashay. Marka Marka Ismaaciil oo carabtu ay ka soo jeedo ree Masar bay ka ahaatay. Marka taasi waa dhinaca oo mataqaanaa waxay nagu leeyihiin raximka weeye. Marka oo Haajaro oo mataqaanaa carab oo dhan ay ka soo jeedo Nebi Ismaaciil dhashay ayaa iyaga ka ahaada ka dhalatay oo iyagay ka soo jeedaaye. War qoladaas waagayda furataan hagaajiya oo si fiican ula macaamulooda buu yidhi Nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Taasi waa dhinaca oo maxay ahaydeen raximnimadka. Wasihruna waxaa weeyaan yani dadkaas xil baynu isku leenahay oo kale weeye. Waa dhinaca waxa sodoqnimadkii iyo seedinimadkii waxyaalahaas mataqaanaa aynu isticmaalno xilka wakaas. Wasihra bay waxaa weeyaan buu yidhi macnihiisu kownu Maariyata ummi Ibraahiima, Ummu Ibraahim bn Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam minhum. Gabadhii Maariya ahayd nebi Ibraahim, maxay ahayd, Ibraahim oo wiilkii nebiga a dhashay, iyaduna waxay ka soo jeeday reerkaasay ka soo jeeday iyaduna. Oo waa kii markii nebigu sala Allahu alayh wasalam uu boqorradii markaa jiray oo dhan uu warqadu u qoray nebigu sal Allahu alayh wasalam, uu ninba ugu sii dhiibay, mataqaanaa nin asxaabtii ka mida uu ugu sii dhiibay, uu yidhi ninkaa isagoo diinta ugu yeedhaya oo dacwo u fidinaya Masar, saxaabigii loo diray waxyaalihii uu hadiyadda ugu soo dhiibay nebiga sal Allahu alayh wasalam ee gabadhaasaa ka mid ahayd, Maariyat Qibtiya ayaa ka mid ahayd. Marka dhinacaana waxaa weeye dadkaas xil baan isku naga dhexeeye hagaajiya weeyaan. Labadii arrimood marka saasuu noqday fasirkoodu, saa u hagaajiya buu yidhi. Wasihrina waxaa weeye kownu Maariyata, Maariye ahaanteeda, ummi Ibraahiima ahayd ibni Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalame minhum, Maariya iyaga ka mid ahayd oo reer Masar ahayd. Marka saasna xaggaana xil ayaynu isku leenahay, war reerka hagaajiya buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين. Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: lamaa waqtigii nasalad ay soo degtay haadihi alaayatu, aayadan waa aayadee, waandir cashiirataka alaqrabiina markay soo degtay, waandir u dig Nebi Maxamedow sal Allahu calayh wasalam cashiirataka, dadka qaraabadaada ee cashiirada kulaha, alaqrabiina ee kuu dhow u dig, kolkuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga sala Allahu calayh wasalam, dacaa rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, wuu dhawaaqay nebigu sal Allahu calayh wasalam, Qurayshan buu u dhawaaqay. Fajtamicuu, way soo urureen. Facamma wakhasa, si caam ah iyo si gaargaar aba wuu ula hadlay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa banii Kacab, yaa banii Kacab bni Lu'ayi, ree bani Kacab Lu'ayiyow, anqiduu anfusakum, naftiinna ka badbaadiya, min annaari, naarta ka badbaadiya. Yaa banii Murata, ree bani Murow, Mura bnu Kacab, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya buu yidhi. Yaa bani Cabdimanaaf, ree bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum min annaar, ree Cabdimanaafow, naftiinna naar ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, ree bani Haashimow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna ka badbaadiya naar. Yaa bani Cabdilmuddalib, ree bani Cabdimualibow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatimatu, Faatimoy, anqidii anfusaki min annaar. Waa gabadhiisii nebigu sal Allahu alayh wasalam. Macnaha meel koruu ka soo bilaabay, wuu soo waday ilaa gabadhiisii uu ka soo gaadhsiiyo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Naftiinna qof walowba ka badbaadi buu yidhi, naar ka badbaadi. Fa innii anigu buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, laa amliku lakum min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggii anigu waxba idinkama qaban karo. Ilaahay xaggii oo anigu qofna janno anigu ma geyn karo. Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala ka dadka u naxariista ee jannadiisa qofku isagu la doono ka geeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayra annii buu yidhi, anigu waxaan qaban karaa jira, laakiin bay ka dhigan tahay. Khayra annii, laakina anigu Hayra anna lakum buu yidhi, laakina waxaad leedihiin ood igu leedihiin oo idiin sugnaaday raximan, inaan idin xidhiidhiyo, taas baan anugu aan samayn karaa buu yidhi. Raxim ahaan adduunkii wixii aan idinku tari kara iyo inaan idin xidhiidhiyo, taa weeyaan buu yidhi taan anugu aan wax ka qaban karo. Saabulluhaa bibilaalihaa, waxaa weeye raximka qoyntii biyaan ku shubayaan ku qoynaya. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi raximkiibaa kolkii la gooyana kulayl iyo xaraaro iyo dab ayaa lagu matelayaa, kolkii la xidhiidhiyana qabow iyadoo biyo lagu shubay, dabkii kululaa ee haddii la gooye shidmayey oo biyo lagu shubay oo qaboobay. Marka waxaa weeye waan qaboojinayaayo biyaan ku shubayaa, biyuhuna waa maxay? Waan xidhiidhinayaa oo raximka ahaan baan idiin xidhiidhinayaa oo aan ku qaboojinayaa xidhiidhin. Taas baan anugu samayn karaa buu yidhi, inaan raximkii xidhiidhiyo oo aan qooyo oon biyo qabow ku shubo oo kale. Macnaha waxaa biyaha qaboobinna waa xidhiidhkii weeye la xidhiidhinayay, taas baan anugu samayn karaa buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu sala allahu calayh wasalam bibilaaliha uu yidhi huwa bifatxi albaa'i athaaniyati, ba'da labaad oo la kordhigo, wa kasrihaa iyadii oo la hoos dhiga, labaduba way jiraan. Walbalaal waxaa weeye almaau, biyaha weeye. Wa macna alxadiidna waxaa weeye saasiluhaa, waan xidhiidhinayaa raximkii oo xagga raximnimadka waan idinku xidhiidhinayaa. Shabaha qatiicatahaa bilxaraarati, raximkii haddii la gooyo kulayl buu ku shabahay, tudfi'u lagu baktiinayo bilmaa oo ah biyaha lagu qaboojinayaana waa xidhiidhintii. Wa haadihi tanina tubaridu waxaa lagu qaboojiyaa bisilati, silo xidhiidhin baa lagu qaboojinayaa oo raximkii kolkii la xidhi sida biyaha dabka loogu damiyo ayaa raximkiina xidhiidhinta ayaa lagu qaboojinaya oo lagu daminayaa. Sidaa weeyaan marka macnihii taabaan anugu marka samayn karaa. Marka qof walowba adigu cadaabka Ilaahay naftaada ka badbaadi, anigu taasaan idiin samayn karaa inaan adduunyada inta jooga idin xidhiidhiyo oo raxim ahaan idinku xidhiidhiyo, taabaan anugu samayn karaa. Laakiin qof walowba naftaada anuu Ilaahay waxba kaagama qaban karee, badbaadi naftaada oo naar ka badbaadi weeye. Wacan Abi Cabdillaahi, xadiidkaas yani meesha maxalushaahidka uu baabkii ka soo gelayo waa siladaa weeyaan marka iyo raximkaa inoo soo noqnoqday ee dhowrka goor inoo soo noqnoqday kaa weeye. Wacan Abi Cabdillaahi Camr bnu Caas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas waxaa laga wariyey isagii aabbihiiba raalli Allah ka noqdee, qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, jihaaran isagii oo si kor ah u leh, khayra musirin isagoon siraysanaynine si kor ah u leh ayaan maqlay buu yidhi. Yaquulu isagoo leh: ina aala abi fulaan laysuu biwliyaa'ii, yacni reer hebel ma aha awliyadayda, yacni dadka oo mataqaanaa aan yani xagga weli waxaa la yidhaahdaa aayaddii maxay ahayd? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Weliga waa qofka macnaha aad isugu xidhantihiin, isu xidhiidhinaysaan, kaa fikiraya adiga sida waalidku uu yahay macnaha ilmihiisa oo kale, ee adiga inaan wax dhiba ku gaadhin wanaaggaaga uu ka fikiraya, saas weeyaan marka qofka oo mataqaanaa weliga sida macnaha gabadha yarsoo weli uma aha waalidkeed, macnaha wanaaggeedoo dhan ilaa guurkii wax walba buu ka fikirayaa siduu ugu hagaagi ugu wanaagsanaan lahaa. Marka dadkaas reer hebel laysuu ma aha buu yidhi mataqaanaa biawliyaa'i. Waxaa la yidhi waa reer Abiaalib, wuxuu sheegayaa reer Abuaalib mise Abulahab inuu ahaa baan jecelahay, reer Abulahab oo macnaha dee nabiga adeerkiina wuu ahaa, haddana waxaa weeye ninkaa gaalka ah buu ahaa oo mataqaanaa gaalka ah. Marka qofkii sidaasoo kalea isagii oo nebiga u dhow sala allahu caleyh wasalam Oo dadkii raximkiisa ahaa ee sidaa oo kale ahaa haddana ma aha buu yidhi, macnaha aniga awliyadayda ma aha. Inamaa weliya allaahu, aniga weligaygu waxaa weeye Allah, weliy allaahu, alla weeye weligaygu, wa saalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta saalixiinta ah, kuwaasaa aniga weligayga ah buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Laakiin nin Ilaahay aan u hoggaansamin, si kastaba macnaha raximkaygaba ha ahaadee, aniga weligayga ma aha weeye. Walaakin kuwa sidaa a naftooda uu leeyahay laysuu biawliyaa'i uu leeyahay, lahum raximun bay leeyihiin buu yidhi. Xaggii raximka haddana inaan mataqaanaa aan ka xidhiidhiyo ayay igu leeyihiin buu yidhi. Abulluhaa bibilaalihaa, waa sidaynu soo marnay oo kale uun, waxaa weeye raximka xidhiidhinta ayaan ku qoynayaa weeye macnaha, oo biyahii biyaan ku shubayaa, biyaha lagu shubayaana waa maxay? Waa xidhiidhintii. Haddii la gooyana waxaa weeye dabbaa lagu shiday weeye, oo meeshii dhibaata ka dhacday weeye. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas, wallafdu lilbukhaariyi. Lafdiga aan soo marnayna ee hadda aynu akhrinay Bukhaari baa iskale, laakiin xadiidka xadiis ahaan macnihiisa Muslim Bukhaari ba way isku waafaqsan yihiin. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey Khaalid bnu Zayd ahaa Alansaariyi radia allahu canhu, saxaabigii Abu Ayuub ahaa magaciisana Khaalid buu ahaa ibnu Zayd Alansaariyi radia allahu canhu, ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi buu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal iiga waran, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata, janno igelinaya ii sheeg buu yidhi. Ninbaa nebiga intuu u yimid sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal oo jannada aan ku galo. Faqaala wuxuu yidhi annabigu sala allahu calayhi wasalam: tacbud allaha, Ilaahay caabud, walaa tushrik bihi shay-an, Ilaahay cidna cibaadada ha la wadaajinin, wa tuqiimu salaata, salaadana hagaaji, wa tu'ti zakaata, sakadana bixi, wa tasilu raxima, raximkana waad xidhiidhinaysaa. Sidaa yeel buu yidhi, saasaa jannada lagu galaaye, sidaa yeel buu yidhi. Marka waxaa weeye watasilu raxim, taas baa xadiidka baabka dhan loo keenay, macnaha xidhiidhintaas halkaasaa ka qusaysa, baabkii aan ku jirnay ayaa ka quseeya baad leedahay xadiidka. Watasilu raxima, raximkana xidhiidhi, saasaa janno lagu galaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyhi weeye xadiidkaas. وعن سلمان بن عامر waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa aftara axadukum, qof idinka mida haddii uu afuro uu afurayo macnaha, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro, fainahu barakatun, baraka weeye. Fain lam yajid, hadduuna helin tamran, falmaau, biyaha ha ku afuro, fainahu tahuurun weeye, oo biyihii kolkaad cabtid calooshii iyo wixii oo dhan ayuu u yahay mataqaanaa caafimaad iyo wanaagu u yahay. Wa qaala wuxuu yidhi: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, qof miskiina haddii aad wax siisid waa sadaqo. Wa calaa diraximi, qof oo raxim ah oo qaraabo ah haddaad wax siisidna waa hintaani, waa labo, yacni laba ajir weeye, laba ajir weeye. Oo waa maxay labada ajir? Maxay ka yimaadeen? Waa sadaqatun iyo wasilatun. Sadaqana waad la baxday, raximkiina waad xidhiidhisay, marka laba ajir baad ka helaysaa weeye. Taasa haddana xadiidkeennii wasilatu raximtaas wacalaa diraxim halkaasaa maxalu shaahidkii u noqonayaa baad leedahay. Wacalaa diraxim, raxim u saaxiiba sadaqadaad ku sadaqaysatayna hintaani laba weeye, yacni laba ajir ayay leedahay, laba thawaab baad ka helaysaa, sadaqatun iyo wasila, yacni ajru sadaqa wa ajru sila, silatu raxim, labadaasaa ayaad ka helaysaa buu yidhi. Xadiidun xasan weeye xadiidku. Xadiidka xasanki waxaa weeye xadiidka oo xadiidka saxiixa darajada kusoo xigta weeye. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasan buu yidhi. Tirmidi baa wariyo, waa xadiid xasana buu yidhi xadiidku. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana taxtii imra'atun, yani xaas baan lahaa buu yidhi. Wa kaana Cumaru, waa aabihii Cumar radia allahu canhu, yakrahuhaa, wuu nabcaa buu yidhi. Cumarna aabbahayna gabadhaa ma jeclayn buu yidhi, ma jeclayn buu yidhi.
Aabbahay ma jeclayn buu yidhi. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi anigu waan jeclaa xaaskaas. Ibnu Cumar weeye, Cabdullaahi bnu Cumar oo Cumar ibn Khataab wiilkiisii ah. Anigu waan jeclaa buu yidhi, laakiin aabbahay ma jeclayn buu yidhi xaaskaas. Aabbahay muuna jeclayn buu yidhi. Faqaala wuxuu ii yidhi buu yidhi lii aniga talliqhaa, iska fur buu yidhi, islaantan kuuma garane, fur. Fa abaytu, waan diiday buu yidhi, ma furayaan idhi buu yidhi. Faataa wuu u tegey Cumaru, Cumar radia allaahu canhu, annabiya buu u tegey sala allahu calayhi wasalam, nebiguu u tegey Cumar. Fadakara daalika lahu, arrinkaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi Cabdulaahi baan idhi xaaskiisii iska furoo wuu diiday, saasuu yidhi. Fadakara dalika lahu faataa Cumaru fadakara dalika lahu faqaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa marka Cabdulaahi u yimid wuxuu yidhi talliqhaa, iska fur. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Waxaa la yidhi marka Cumar ma dhici karto inuu gabadhaa inuu isagu uuni iska dhex arkay, siday Soomaalida tidhaahdo, uu iska nacay. Sheekadu sidaa ma ahee, wax diinta khilaafsan unbuu ku arkay wiilkiisii mataqaanaa uga baqay iyadii inay mataqaanaa ay ku ta'hiiriso unbuu ku arkay, waa nacay oo keliya macnaha sheekadu ma ahin baa la yidhi. Macnaha saasaa sharax iyo ayaa la leeyahay. Nebigana sal allahu alayh wasalam kolkuu uu arrintii u sheegay, oo nebigaa toosba ugu yimid ninkii sal allahu alayh wasalam, ninkii nebigu kolkuu loo sheegay sal allahu alayh wasalam, isaga Cabdullaahi toos ugu sheegay oo yidhi iska fur gabadhan. Wuxuu yidhi talliqhaa, iska fur. Rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi xadiithun saxiix xasanun saxiix, waa xadiidu xasana saxiixna ah. Tirmidi baa inta badan saa isticmaala. Waa xadiid duruqdiisa kolkii la isu gegeeyana macnaha ama fi duruqda qaar saxiix buu ku yahay, qaarna macnaha xasan buu ku yahay. Marka labaduu isugu daray xadiithun xasanun saxiix buu yahay. Kow marka wax un buu ku arkay xag diin ahaan buu ugu diiday, uu yidhi iska fur baad leedahay. Marka waxaa weeye ogolaanshaha uu ogolaaday oo xaggaas mataqaanaa arrintii aabbihii uu rabay yeel la yidhi, halkaasaa ila bir waalideyn baan ku jirnay, halkaasay ka imanaysaa baad leedahay xadiidka macnaha waxa loo soo deliishaday. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rajulan ataahu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi ina lii imra'atan, haweeney ayaa ii sugnaatay, macnaha xaas baan leeyahay. Wa ina ummii, hooyadayna, ta'murinii, waxay i faraysaa bitalaaqihaa, inaan iska furo. Faqaala wuxuu yidhi samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, yacni Abudar baa ninkii saa su-aashaa u sheegay ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh alwaalidu awsatu abwaabi aljannati, awsatu abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda, yani jannada waxa macnihi waxa weeye jannada waxa lagu galo waxyaalaha lambar wanka ah ayuu waalidku yahay. Waa sidaa macnihii. Awsatu qowmihi kolkii qofka la leeyahay hebel waa awsatu qowmihi, bimacnaa waxaa weeye khiyaaruhum weeye, yani dadka oo ugu wanaagsan ayaa laga wadaa. Sidaasoo kale waa jannada waxyaalaha lagu galo waxyaalaha ugu fiican weeye waalidku, waa sidaa macnihii. Kow waxaan maqlay buu yidhi nebigu isagoo le sal allahu alay wasalam alwaalidu, waalid haddii la yidhaahna waa abiyi hooyadii way isla soo gelayaan. Awsatu abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda waxa lagu galo waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Ee fain shi'ta, haddaad doontid, faadichaa, iska dayac daalika arrinkaa, daalika albaab, baabkaa iska dayacoo diid hooyadaa, saasuu ku leeyahay. Yani Abdar baa yaa ninkii mataqaanaa yaa waaninayo u sheegayo wuxuu nebiga ka maqleen u sheegay sal allahu alayhi wasalam, maadaama albaabkaa ay yihiin oo macnaha yihiin waxa jannada lagu galo waxa ugu muhiimsan, albaabkaa aday ku taallaa buu yidhi, iska diid haddaad rabtid hooyada oo faadic daalika albaab, albaabkaa iska dayac, ow ixfidhu dheh, iska xifdi, yani xifdi oo sidaa ay ku tidhi yeelo, albaabkii suuna kaaga fakanin.
Ama iska diido, iska mataqaanaa lumi fursadaas, aday ku taallaa oo kale weeye. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun saxiix. Halkaa ixfidhu ma idin qoran tahay oo faadu hoos dhigan tahay? Ya aniga wuu ii kordhigay faada, labada korkaa idin qoran.
أو احفظ أو احفظ.
Bes, khalaas, waa sax marka. Okay, albaabkaas adigu ama iska dayac ama iska xifdi, ilaasho oo hayso, saasuu ku yidhi nabigu. Yaan ka maqlay buu yidhi sidaas sal Allahu alayh wasalam isagoo leh aday ku taallaa weeye saad yeelaysid. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: الخالة habaryartu بمنزلة الأم, derajada hooyada ayay taagan tahay. Soomaalidu habar yar macnaha hooyo yar weeye macnaheedu. Kolkay habar yar leeyihiin waa hooyo yar, macnaha wayna ku dhalinuuna, laakiin waa hooyo. Marka wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, hooyada derajadeeda ayay taagan tahay. Rawaahu Tirmidi waa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun saxiix weeye. Wa fi lbaabi, baabkuu ka hadlaya waa baabkan aan ku jirna oo bir waalideynkii ah. Wa fi lbaabi axaadiisun kaiiratun oo fi saxiix ku sugan baa baabka ayaa jirta buu yidhi, mashhuuratun oo caan noqotay. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi xadiidu asxaabi alqaar, saddexdii nina intay godka galeen kolkii ay alla baryanayeen, uu mid alla barigiisii ahaa laba waalidoo waaweyn baa lahaayoo ana habeen meelu kacay. Waad soo marteen xadiidkaas. Yaa kolkaas soo noqday baa iyagii oo seexdaan habeenkii o dhan baan caana la kor taagnaa. Kaasaa ka mid a yani birwaalideynka axaadiista ku soo aroortay, kaasaa ka mida buu ku leeyahay, oo meeshaa horaa lagu soo sheegay. Meeshaa hore lagu soo sheegayna wax ka khuseeyunbaa baabkaa kale loogu soo qaatay. Kow, wa xadiidu Jurayj, ninkii Jurayj ahaa xadiidkiisi baa ka mid ah. Jurayjna waa ninkii oo raahibka ahaaye intuu meel yar soomcad yar meel ka dhistay uu meeshiisaa uun iskaga cibaadaysanayey. Hooyadii kolkay u timaadaba isagii oo salaad ku jira un intay u timaado haddana iskaga noqoto, oo maalintaba intay ku xanaaqday waxay tidhi: wejigaaga iyo wejiga macnaha naagaha xunxun Allah haystuso. Saasay ku habaartay intay xanaaqday. Kolka in badan ku soo noqnoqotay, kol walba isagii oo cibaado ku mashquulsan iskaga noqonaysay. Waa kii naag kamida, waa tii magaaladii la yidhi: war ninkan meesha un ku jira muxuu yahay? Naag baa kolkii lasoo hadal qaaday sheekadiisi bay tidhi: ninkaas anaa meesha ka soo saariye, ani igu daaya bay tidhi. Meeshii ba ugu tagtay, isagoo cibaadaysan bay isku horqaawisay, wuu horgalgalatay, wax kastoo samaysay wuu u jixinjixi waayey, way iskaga soo noqotay. Kolka ka soo noqotay dhexda soo socotay nin mataqaan raaci oo xoolo la jooga ayay sidii ugu dul warwareegto. Ninkii baa waxay rabtay ay ka heshay, uur bay yeelatay. Kolka uur yeelatay baa la yidhi: waa maxay waxaan? Kolkaasay tidhi: ninkaa meesha ku jira yaa uurka ii yeelay. Magaaladii baa inta lagu xanaaqdo weerar lagu qaaday baa gurigiisiina degiya dambas laga dhigay. Isagiina maxkamad baa lasoo taago, isagii islaantii yaa maxkamaddii isku arkay, adaa iga dhalay iyo kaama dhalin. Waa kii yidhi: wax yar waqti isiiya, laba ragcadood baan tukanayaa, wax yar idaaya. Wuu tukaday. Ilmihii yaraa buu yidhi: yaa ku dhalay? Ilmihii yaraa wuxuu yidhi: aduu ima dhaline, ninkaasoo raacigaabaa i dhalay. Carruurta wuxuu ka mid yahay ilmahaasi yarida ku hadashay ayuu ka mid yahay, sidii Nabi Ciise oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasaa ka mida buu yidhi, xadiidu Jurayj weeye. Marka waqad sabaqa, labadaa xadiidba way soo hormareen buu yidhi. Wadaadadu waxay odhan jireen kamaa sabaqa hadduu yidhaahdo cashirka la akhriyayo ardaday u daran tahay odhan jireen. Kamaa sayati hadduu yidhaahna wadaadkay u daran tahay, wixii uu sheegay wuu iman yidhi inuu yimaadaa la rabaa bay odhan jireen. Marka waxaa weeye kamaa sabaqa weeye hadda. Marka xadiidkaas waxaa weeye idinkaa laydinka rabaa axaadiidta uu sheekhu leeyahay waqad sabaqaa way soo hormareen. Waa axaadiiun mashhuura, axaadiid kaloo badan oo mashhuura yaa baabka ku soo aroortay buu yidhi, fi saxiix ku sugan. Xadaftuhaa kitaabka Riyaad Saalixiinka baabkan ma aha kitaabka baabkan aynu hadda joogno waan ka gooyey buu yidhi, ikhtisaaran saan maadaama xagga hore lagu soo sheegay si kitaabku uuna aad u sii weynaanin, axaadiistaas maadaama xaggaa hore aan ku soo sheegay waan ka gooyey buu yidhi. Wa min ahamihaa, axaadiistaas xagga hore lagu soo sheegay oo Baabkan ku saabsan waxaa ka mid ah xadiidu Camr ibnu Cabasa. Camr ibnu Cabasa ninka la yidhaha xadiiskiisa radia allahu canhu, altawiilu ee dheeraa buu yidhi, almushtamilu ee kulansaday calaa jumalin jumlooyin kaiiratin oo badan oo min qawaacid alislaami ka mid ah iyo wa aadaabihi aadaabtiisa baad leedahay. Wasaadkuruhu bitamaamihi, xadiidkaa isaga waan sheegi buu yidhi, tamaamkiisi baa sheegi buu yidhi in shaa allahu tacaala. Xageen ku sheegi buu yidhi? Fii baabi rajaa, kolkaan baabi rajaa gaadhno yaan xadiidkaa sheegi doonaa buu yidhi. Qaala fiihi, waxaa uu ku yidhi oo ka mid ahayd buu yidhi, dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u soo galay buu yidhi, bimakata isagoo Maka jooga, yacni fii awali nubuwa, kolkii u horreysay nebiga sal allahu alayhi wasalam rasuul laga dhigay ayaan u soo galay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, maa anta, maxaa tahay baan idhi buu yidhi adigu. Qaala wuxuu yidhi, nebiyun baanahay, nebi baanahay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa nebiyun, nebi muxuu yahay baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, arsalanii allahu tacaala, Ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray, waxa uu kula soo direed waday muxuu yahay yaan ku idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi arsalanii bisilati raxim, yani waxyaalaha uu ila soo diray waxaa ka mida bisilati raxim, raximka in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaan, sanamyaalkana in la jejebiyo, wa an yuuxida allaahu, Ilaahay in la waxido, hal ilaah keliya la caabudo, laa yushraka bihi shayun, inaan shayna Ilaahay subxaana wa tacaala aan lala wadaajinin. Wadakara wuu sheegay tamaam alxadiid, yani xadiidka oo intan uu ka dheer yahay, baabu rajuna isagoo dhammaystiran ku iman doonaa in sha allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, sala allah calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.